Waa maxay stand-up comedy? Stand-up comedy-gu waa in bandhig si toos ah dadka loogu madadaaliyo amaba loogu maaweeliyo. Waxaana hor istaagaya dadka qof majaajiliste ah, kadibna madadaalinaya dhammaan bulshada. Kevin Hart waa jilaa iyo majaajiliste Amerikaan ah, waana kan ugu caansan adduunka oo dhan oo stand-up comedian ah. Magaalada London oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dhanka majaajilada masraxyada, waxaa saacaddii majaajilistaha uu helayaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa iyo $200. Dadkuna way soo buux dhaafinayaan goobahaas. Waa meel enjoyment ay ku dareemayaan, stresskana ay iskaga yareynayaan. Haddaba daawade, adigu majaajilistaha aad lacagtaas ku bixin lahayd waa kuma? Anigu tiyada markaan ka hadlo, libaax laba maaha, Captain Bara ayaan stand-up comedian ahaan.